Doodna waxaanu leeyahay dumarkii carruurto, dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen, dembi kama yaabina, cuntay idinka doorteen. Duunya la dhaabsaday dugsigaad galayseen, dameerkuna ma yeeleen halkay tala ku daysteen. Dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku daadsheen. Nin idiin damqanayaa idinkama dambeeye, haddaydaan digtoonaan daad ba idin qaadi. Duleedada kufaarta dacas idinku layno. Naf dalkaaga doonaysa firaash looma daadsho. Dabkan ahanshida ayaa dawadiinna weeye, dariiqii rasuulkiiyo diintaa ka bayrina. Doodna waxaanu leeyahay dadkeer hadalka dayn waaye, niman yahow damiinnimada waa lagu dulloobaye. Dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayne. Dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaaye, dalka malihid anigaa ku idhi doora weynaha. Daliilkii rasuulkii anaa doonayo hele, anaa diiday maantuu lahaa deeqan iga hooye. Diinkayga anigaan ku gadan dabaqii naareed, anigaan ku gadan dabaqii naareed. Anaan labada daarood tan hore darajo moodayne, markay duushay gaaladu anaan daabaduu rarine. Goortay dareereen anaan diiraduu qabane, anigaan dariiqiyo waddada dowga sii marine. Anaan doora weynow kufriga daacadnuu geline, doofaarka eyga anaan daarihiis geline. Anigaan dilaalkiiyo ardiga duubigu xirane, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiine. Waa ninkii durbaantumay markaan dowga sii maray, waa wixii dayoo yiri intuu soo dabaaldegay. Dadow maqal dabuubtaan ku yidhi, ama dan ha u yeelin ama dhaha darooriiba jiryay doxorku yeelkiisa. Nin ragay dardaaran u tahay doqon ha moogaado. Dano lagama helo gaal haddaad daawo dhigataane, waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaane. Dirhankuu idin qubaya dib go'aysaane. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqada ayuu idin dareensiine. Marka xiga dalkuu idinku oran duunyo dhaafsade, marka xiga dushuu idinka rari sida dameerahe. Mar haddaan dushii adariyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga digataan baruusiin la soo degi.
الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا وقدوة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada kulankan xasuusinta ah, kulankan aanu ku xusayno taariikhdeenna, halkudhagiisuna uu yahay "Ha ilaawin taariikhdaada". Waa habeen Sabti ah, Axadi ay soo gelayso, bisha koowaad ee sanadka Janaayo uu yahay ay tahay 18 sanadka 2020-ka. Sidaan idinla socodsiiyeyba, mar kale halkudhega madashan iyo kulankeenna isu imaatinkeennan caawa waa "Ha ilaawin taariikhdaada". Ummaddan aqoon taariikhdeeda dabcan ma taqaano meesha ay haatan marayso, ay hadda joogto, mana garanayaan mustaqbalka meesha ay u socdaan. Oo waa indhala-iba haddii mar aadan garanaynin xaaladii aad soo martay iyo taariikhdaada iyo sidaad ahaan jirtay, sababtoo ah dadka Soomaalida waa dad diin leh, dhaqan leh, taariikh leh, luuqad suuban leh, suugaan iska dhaxlay iyo samaan badan intaba. Sidaas daraaddeed dadkaas Soomaaliyeed ee saa u qiimo badan waxa ay mudan yihiin in ay og yihiin, la socdaan taariikhdooda. Ee sida caadada inoo ah, isxasuusintaas kadib waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada iyo dhaqanka inoo ah aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Xasan Cabdikariim ila soo dhaweeya oo inoogu furfura aayaad Qur-aan ah. Baaraka Allahu fiikum. Anoo waqtiga beekhaaminayana inta dambe waan isku xirxiri doonaa biidni ilaah alcaalamiina. Xasan, soo dhow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Shukran, jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik.
Walaalayaal, waxaa marka aanu mudannahay iminka, maadaama aynu isugu imaanay taariikhda iyo weliba xasuusinta xilligaas aan soo marnay, ujeedada munaasabadan inaan dabcan isxasuusino. Ugu horeyntiina waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Injineer Cabdi Sulayman oo inooga sheekeeya bal ujeedada munaasabada caawadan qabow aynu isugu wada imaanay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, caawa oo barnaamijkan loogu magac daray Ha Ilaawin Taariikhdaada aanu qabanayno oo goobtan quruxda badan aan isugu nimid, ujeeddadiisa qof walba waa ogyahay, Maxamuudna waa idiinsii sheegay. Isxusuusin baa loola jeedaa in taariikhdayada qayb ka mid ah. Taariikhdayadu waa ballaaran tahay, weliba taariikhdii gumaystaha Ingiriiska iyo Daraawiish dagaalkii dhex maray waa taariikh dheer oo ballaaran. Laakiinse waxaan doonnay maanta inaan isku baraarujinno hal dhacdo oo gaar ah oo ka mid ah halgankaas, taasoo ah maalintii ay taariikhdu ahayd 19-kii bisha koowaad ee Janaayo 1920-kii Daraawiishta lagu duqeeyey diyaarado uu ku duqeeyey gumaystaha Ingiriiska, isaga oo gardarro kula dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas in la isxusuusiyo, weliba qurbo joog baan nahay annagu. Qurbo joog haddii aan nahay, waxyaabaha ugu waaweyn oo haysta waxaa ka mid ah caruurtayadii aqoonsigu inuu ka lumay. Aqoonsigaa ka lumay waxaan ula jeedaa waxaan Maraykanka loo yaqaano identity crisis baa haysta. Waxay yihiinna garan mayaan. Maanaa Maraykan inaysan ahayn shaki, Maraykan yihiin shaka uga jira, inay Soomaali yihiinna shaki ka sii weyn baa uga jira. Marka in dhallinyarada halkan ku koraysa iyo caruurta halkan ku barbaaraysa, si gaar ah waalidku ay inta wax ka soo ogaadaan taariikhdii Soomaalida ay wax uga sheegaan waa loo baahan yahay. Dadka soo socda baa haddii Ilaahay idmo idiin sheegi doona taariikhda iyo waxay tahay, iyadoo maanso iyo sheeko iyo cayaaro dhaqan intaba la idiin soo bandhigi doonaa caawa. Iyagana si gaar ah baan ugu mahadcelinayaa, waa mahadsan yihiin iyadoo hawadu xun tahay inay yimaadeen iyagoo qalabkooda iyo udbahooda iyo dhigahooda sita. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahadle. Kadib waa dhacdada keliya ee haddaan taariikhda Daraawiishta laga sheekeeyo hala galo, waxaan ka gayoonayna maaha. Waxaan ka sheekaynaynaa Daraawiishta maalintaa dhacdadii see lagu jebiyey iyo dagaalka ayaa ka qayb galay, ciidamo intee leeg bay ahay. In badan waxaynu maqalaa diyaaradaha weeraray Daraawiishta, diyaaradihii baa ayaa jebiyey. Markaana waqtiga dhowraaya, qoraalkani wuxuu ka hadlayaa duulaankii gumaysiga Ingiriisku ku jebiyey halgankii gobonnimo doonka Daraawiishta, wuxuuna baroordiiq, xus iyo duco u yahay geesiyaashii rag iyo dumarba lahaa ee ku shahiiday halgankaas. Wuxuu dhiirigelin u yahay dhallinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay Ingiriiska kula xisaabtamaan oo weydiistaan xuquuqdii awowayaashood iyo ayeeyaankood lagu xasuuqay dagaalkii, oo ayna ahayd markii ugu horreysay diyaarado dagaal iyo maraakiib lagula dagaalamay dal Afrikaana. Abaabulkii dagaalka kadib markii gumaysigu ku guuldaraystay 41 dagaal oo labada dhinacba lagu riiqday oo dhacay 1899-kii ilaa 1913-kii, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Afbakayle, Fardhidin, Cagaarweyne, Daratoole, Jidbaale iyo Dulmadoobe ama Taargooye, waa sida ay u kala horeeyaane. Gumbura iyo Cagaarweyne iyo geedkii Daratoole, goobtii Jidbaale iyo Xargega guuldaradii joogtay, gembigii ka dhacay Ruuga iyo gudurigii haagay gubaadeeda Beerdhiga, wixii laysku gooraamay, gawarkaad maraysaba laftaad galeex moodaysay, gaalo iyo Daraawiish iyo wixii unka kala gaadhay. Allah u naxariista Ismaaciil Mir oo ka sheekaynaya wixii dhacay beriga ama dagaalada wixii ka dhacay. Kadib markii uu haddana ku guuldaraystay iskuday kasta oo ah shirqooladii gudaha uu doonayay Ingiriisku inuu dhinaca gudaha ku kala fadhiyo Daraawiish, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen kala kicii Gurdumi iyo Canjeel Talawaa. 6 sano kadib markii Daraawiishi ay ku qasabtay Ingiriiska In uu soo dhaafi waayo magaalooyinka xeebaha, uu xabsiguri ku noqdo oo uu ka guuray dhulka oogada loo yaqaano, inkastoo ay jirtay xabad joojin aan lugaada ku taagnayn oo uu ka soo shaqeeyey wakiilkii Talyaaniga ee Bastolosa, oo iyaga laftoodu ka baqaayay in Daraawiish ku soo durugto kadib markii ay saldhiggii ugu horreeyay ka samaysteen magaalada Beledweyne. Isla markaana ay guuldaraysatay iskudaygii kale ee Ingiriisku ku doonayay inuu sayidka ku dayo xeeladihii uu kula dhaqmayay boqortooyooyinkii ama boqorradii Hindida, oo ahaa in la siiyo xoolo iyo maal iyo dhul gaaro iyagu xukumaan. Taana sayidku ku gacan saydhay. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, markii Ingiriisku ka mid noqday dowladihii guulaystay, waxay saareen guddi milatari oo uu madax u ahaa janaal la odhan jiray Hopkins inay keenaan sidii sayidka iyo Daraawiish loola dagaalami lahaa ama looga adkaan lahaa. Taladoodii kadib, 1919-kii wuxuu baarlamaanka Ingiriisku isku raacay in sayidka loola dagaalamo sida dowladaha oo kale, loona adeegsado ciidamada cirka, badda, dhulka. Bilowgii dagaalka, ciidamadii Ingiriiska ee dagaalka ka qayb galay, markaan leeyahay ciidamadii Ingiriiska waxaan uga jeedaa dhammaan ciidamadii ka amar qaadanayay ee la safnaa Ingiriiska, waxayna kala ahaayeen sida tan. Ciidanka baddu wuxuu ka koobnaa saddex markab oo dagaal oo mid diyaaradaha qaado oo la kala odhan jiray Arka Royal, Odin iyo Clio, oo laga keenay Iskandariya oo Masar ah, looguna talagalay inay badda xeebaha Laasqoray iyo Xiis amase Badda Cas ay ka weeraraan Daraawiish, kana horjoogsadaan inay dhinaca bariga u cararaan. Waa Daraawiishtii ku sugnayd Mirishi, Jiidali, Badhan iyo buuraha gobolka Sanaag. Ciidanka labaad wuxuu ka koobnaa sideed diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano DH 9 oo wata lix mishiin oo kayd ah, kuwa oo loo yaqiinay xubinta Z, kana tirsanaa ciidankii boqortooyada Ingiriiska, Royal Air Force, waxaana hogaaminayay nin la odhan jiray Kabtan Duuliya Gordon. Saddex, ciidanka lugta marka laga reebo saraakiisha iyo askartii caddaanka ahayd, waxay ka koobnaayeen rukubley Soomaali ah oo watay 700 oo bantuuq ama qori. Ururkii labaad iyo ururkii lixaad ee ciidamadii la odhan jiray King African Rifles oo u badnaa wadamada Afrika ee Ingiriisku gumaysan jiray, kuwa oo lagu sheego tiradooda 700 oo ciidana. Ciidamada bamka qarxiya oo ka koobnaa 400 oo Hindi ah oo ku hubaysnaa 400 oo bantuuq. 1500 oo askar ah oo laga soo ururiyey qabaa'iladii Soomaalida ee Ingiriiska daacadda u ahaa iyo 300 oo ka mid ah ciidamadii la odhan jiray ilaalada. Waan umaynaa inay dhawaan soo wada gaadhnay dhammaantii ama in dadka inta waaweyn ay ku soo gaadhay. Ciidamada badda waxaa saldhig looga dhigay Laasqoray. Ciidanka cirka waxaa saldhig looga dhigay meesha loo yaqaano Dhurcilaan oo Ceelafweyn ka tirsan. Ciidamada lugta waxaa markii hore loo qaybiyey laba qaybood oo lagu kala ururiyey Burco iyo Dhurcilaan, waxaana loo kala qaybiyey ciidanka koowaad ee lugta inuu Dhuurcilaan ka baxo, Ceel Afweyn maro oo Mirishi iyo saldhigyada bari beegsado, Daraawiishta barina uu beegsado, halkaana uu keebla yurur ku ahaado. Ciidanka labaad inuu Burco ka baxo, isla taariikhda Caynaba iyo Nugaal maro oo Taleex beegsado. Intii ciidamadu soconayeen waxay dowladda Ingiriisku xayirtay dhammaan isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii u baxayay deegaanada Daraawiishta, si aan Daraawiish uga warhelinin ama aanay u ogaanin dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya, maxaanku dhahdaa, ama Ingiriisku uu soo wado. Inkastoo taarikhda lagu kala qaybsan yahay bilowgii dagaalka January 19 iyo January 21, haddana midda aan anagu qaadanay ee ah January 19 ayaa duulaankii ka bilaabmay saldhigyadii Daraawiishta ee bariga oo Ingiriisku ku malaynayay rag waaweyn oo lafdhabar u ahaa Daraawiishta, gacanta midig ee sayidkana ahaa. Subaxa ayaa diyaaraddii ugu horreeyey duqeeyeen Mirishi, Jiidali iyo dhammaan saldhigyadii bariga. Dagaalkuna cir, bad iyo dhul iyo beriba uu ka bilaabmay. Inkastoo tirada shuhadada lagu khilaaf ka jiro oo dadka qaar ku sheegaan 5, qaarna gaadhsiiyaan 30, waxaa xusuus iyo duca mudan in duqayntii u horraysay ee saldhigga Mirishi halgamayaashii ku shahiiday uu ka mid ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay dhammaantoodii, geesigii weynaa ee dubdhexaadka u ahaa Daraawiishta, gacantii midigay sayidkana ahaa, adeerkiis rumana ahaa, islamarkaana ahaa wasiirka gaashaandhigga, Mujaahid Caamir Xasan Nuur, Caamir Cagoole, oo ay caawa xafladda inala joogaan qaar ka mid a carruurtii uu awowga u ahaa ee ilmihiisu dhaleen. Waxaan maynaya Geni Jaamac Caamir oo ay maqlaysaan maynayaa carruurtii ay dhaleen. Waxaa kaloo nasiib wanaaga in xalay tolo isna lay baray wiiluu awow u yahay Ismaaciil Mire, mujaahidkii weynaa ama abaanduulihii ciidamada Daraawiishta.
Dadkii duqaynta ka badbaaday ee saldhigga ku sugnaa waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa halyeygii weynaa Mujaahid Ismaaciil, halyeygii weynaa gabyaagii Mujaahid Ismaaciil Mire, abbaanduulihii ciidamada Daraawiishta. Inkasta oo Daraawiish laga hubiyey ciidan badnaa, warmaqabtana lagu weeraray saldhigyadii laga qabsaday, nin keliya isma dhiibin, way dagaalameen. Dhimashada iyo dhaawac cadow ka sokow, waxay ku guulaysteen inay soo ridaan mid ka mida diyaaradihii Ingiriisku ku duqaynayey, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay Afrika lagula dagaalamo diyaarado. Burburkii diyaaraddaasi waxaan u malaynayaa intii Ceergaaba aragtay inay ku artay xafiiska gobolka Sanaag ee ooli jirtay burburkeedii, taasoo aniga lafteeda ku arkay diyaaradda la soo riday, laguna soo riday meesha la yidhaha Ceeldheer. Daraawiish wixii ka badbaaday firxadkii waxay nolol ku gaadheen Taleex iyo xaruntii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. February 12-keedii 1920-kii ayaa 1920-kii ayaa diyaaradii ugu horreeyey cadowga duqeeyeen, kadibna qabsadeen xaruntii Taleex, iyagoo ka geystay xasuuq iyo gaboodfalkii ugu xumaa ee bini'aadmi loo geysto, iyagoon u kala aaba yeelin rag, dumar, caruur, waayeel iyo saqiir, dad iyo duuya, midna iyadoon loo kala aaba yeelin. Waxaana mar labaad ku soo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed in Ingiriiska lagula xisaabtamo xasuuqii ugu xumaa ee laga geystay Taleex. Dab waxguba diyaarada wixiina la dulgowdiishay, dumbuq sumuca degalkan ka kacay, dahab wixii yiilay, dadibtii bannaanayd, wixii dad iyo maal jiifay, dakhal jabay, wixii daar burburay ama bakhaar duugmay, diricii waxay shiikh dileen ama duqwaayeela, maxaa jaba daboolnayd, wixii gaal u duqulaayey, danla'aan waxay nagu galeen dalab nijaaseedku. Gobannimada aan maanta ku cayaarayno ama silcdeliyeynayno oo aynaan garanaynin qiimaha iyo ay noogu joogto iyo intii haliyey ama diric Soomaaliyeed naftiisa ku waayey iyo dhibaatadii loo soo maray. Intaa waxaan ku soo koobayaa tafsiirkii aan ka koobinayay dagaalkii sida uu dhacay iyo sida lagu qabsaday Taleex ama sida loo jabay Daraawiish. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Wax yar aan idinka sheego sidii aan subjectigan ama mawduucan sidii aan kusoo galay. Hooyaday waxaa dhashay Xadiye Cabdilla Xasan, sayidka walaashiis. Xadiye walaasheed Caashe Cabdilla Xasan iyo labadooda hooyadood Jamaadow Maxamuud, dadkaas ay soo koriyeen oo gabayga iyo taariikhda Daraawiishta si fiican ii baray. Tii ugu dambeysay waxay dhimatay anoo 12 jir ah. Marka taariikhda sayidku aad bay u dheertahay iyo Daraawiishta. Waxaan caawa idinla qaybsanayaa wax yar oo ku saabsan dagaalkii dayuuradaha, kaas oo si fiican uu ugu cabiray gabayaashiisii. In yar Cusmaan Ducaala ka taabtay gabaygii Dardaaran. Waxaan anigu soo qaadanayaa dad baa ku digtay, dad baa aflagaadeeyey, dad baa weeraray isagoo baqad ah oo dhinaca Webi Shabeelle u socda oo diyaaradla lala dhacay oon waxba loola harin. Waxaa ka mid ah waxay dhaheen: "Waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jire, baldayo wadaadkii wakaa sii dabaashade." Marka sayidku halgamnimada iyo geesinimada iyo culimonimada waxaa u dheerayd wuxuu ahaa filosof. Waxyaaba uu 120 sano ka hor ka hadlay yaanu maanta haynaa oo xaqiiqa ah. Wixii uu nooga digi jiro o dhan waa haynaa. Marka markuu dadkaas ku diganaya la hadlayay, wuxuu yidhi: "Doodna waxaan u leeyahay dadkeer hadalka dayn waaye, niman yahow damiinnimada waa lagu duloobaaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayne, dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaay, dalka malihid anigaa ku idhi doora weynaha, daliilkii rasuulkii anaa doonayo hele, anaa diiday maantuu lahaa deeqan iga hooe, diinkayga anigaan ku gadan dabaqii naareed." Not only inuu Dadkan u sheegay, wuu qirtay, wuu ku faanay inuu halgankan isagu bilaabay, waana halgankii ugu horreeyey si dhab a loola dagaalamo Ingiriis, Talyaani iyo Amxaaro oo iswata iyo xulufadoodii. Dad badan baa maanta waxaa maqlaysaa, "Sayidka waa nacabahay." Maxaa ku nacday? In adeerkay buu dilay. Wareedhe, in adeerka hadduu jaajuus Amxaara ahaa, amba waa dili lahay. Diinkayga anigaan ku gadan dabaqi naareed, anaan labada daarootan hore darajo moodayne, markay duushay gaaladu anaan daabaduu rarine, goortay dareereen anaan diiraduu qabane, anigaan dariiqiyo waddada dowga sii marine, anaan dooroweynow kufriga daacadnuu geline, faranjiga dira iskale anaan daarihiis geline, sida doofaarka eyga anaan daarihiis geline, anigaan dilaalkiiyo ardiga duubigu u xirane, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiine. Markuu ka soo sheekeeyey halganka inuu bilaabay yo, haddana wuxuu saadaaliyey waxa dadkan ku imaan doona, dadka maanta ku diganaya oo gaalada la socda waxa u imaan doonu iyuu ka hadlay. Waa ninkii durbaantumay markaan dowga sii maray, waa wixii dayoo yiri intuu soo dabaaldegay: "Dadow maqal dabuubtaan ku yidhi, ama dan ha u yeelin ama dhaha darooriiba jiryay doxorku yeelkiisa, nin ragay dardaaran u tahay doqon ha moogaado. Dano lagama helo gaal haddaad daawo dhigataane, waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaane, dirhankuu idin qubaya dib go'aysaane, marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqada ayuu idin dareensiine, marka xiga dalkuu idinku oran duunyo dhaafsade, marka xiga dushuu idinka rari sida dameerahe. Mar haddaan dushii adariyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga digataan baruusiin la soo degi." Wuxuu u sheegay ummaddan isagu waa jabay, laakiin Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo balaayadan ay kabaha u qaadayaan berri intay yimaadaan oy gumaystaan oy duleeyaan dalkooda shan u qaybiyaan, ilaa maanta inay socoto dhibaatadii uu ka digayey. Haweenka iyo caruurta isagoo u digayna wuxuu yidhi: "Doodna waxaanu leeyahay dumarkii caruurtoo, dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen, dembi kama yaabina cuntay idinka doorteen, dunya la dhaabsaday dugsigaad galayseen, dameerkuna ma yeeleen halkay tala ku daysteen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku daadsheen, nin idiin damqanayaa idinkama dambeeye, haddaydan digtoonaan daad bay idin qaadi, duleedada kufaarta dacas idinku layno, naf dalkaaga doonaysa firaash looma daadsho, dabkan ahanshida ayaa dawadiina weeye, dariiqii rasuulkiiyo diintaa ka bayrina." Ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay marayso, jabka iyo hoogga ay ku jirto, 120 sano ka hor buu ka digay. Markaan idin leeyahay falasuuf buu ahaa. Dad maatadan baddu liqayso, gaajadu baktiyayso, dalkan 2020 baan ku jirnaa, Amxaaraa ka talinaysa dalkaaga, balaayo kalaa ka talinaysa, 15 madaxweynea leedahay, shanta Soomaaliyeed maqli jira, maanta waa 15-ka Soomaaliyeed, si fiican baa lagu qaybiyey. Waxaasuu ka dagaalamayay oo geeley oo masaakiina waxba kala ogeyn yuu dadka toosiyey. Warwaryaa waxa kugu soo socda fiiri, bal digniinaha uuna siinayo iyo cawaaqib xumada uu nooga digayo fiiriya. Ilahay baa idinku dhaarshay, filosof wuxuu ahaa 100 sano ka horeeya waqtigiisii. Marka ninkaas anigu ma aha inuu awowgay ahaa. Wax walba waxaan ka fiiriyaa critical point of view as a historian. Waxaan la shaqayn jiray Professor Saciid Samatar, ninkii qoray buuggii Oral Poetry and Somali Nationalism. Yacni critical historiansku always waxa weeye wax walba ay ka fiiriyaan dhinaca critiga. Marka gaal iyo muslim waxaa laisku raacay inuu ahaa halgamaa. Fiiri markuu ku leeyahay Hadduu deeq iyo dahab iyo boqornimo iyo wax walba loo ogolaa, waa diiday. Sababta maxay tahay? Dalka iyo dadka iyo diinta iyo cultureka kala muhiimsanaa inuu asaga jeebkiisa buuxsado. Soo shaksi wuxuu ahaa naga mudan inaan xusno, naga mudan inaan qadarino, naga mudan inaan magaciisa u dabaaldegno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin farxad ba ii tahay caawa barnaamijkan qiimaha badan, farxadda badan. Weliga isma dhehayna waxaad arki doontaa 100 guuradii taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen, taariikhda rasmiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen, taariikhdii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Daraawiish. Magacayga Jamiila Jaamac baa lay dhahaa, Midnimona waa lay dhahaa. Dadka Soomaaliyeed Midnimo ii yaqaanaan. Waxaan markasta u ololeeyaa Soomaalinimada, midnimada. Waxaan necebahay oo la dagaalanaa dhammaantay haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaan la dagaalanaa qabyaaladda. Gabay kalaan xafiday, laakiin kan meel baan ka akrinaya, iga raali noqda insha Allah, mana soo diyaarin. Waxaan u gartay inuu gabaygaanu ahaa guubaabo ku socotaa, maxay ahaytoy, ciidamada, I think ciidamadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan Daraawiish. Xalay gelin dhexaadkii miyaan gudub u soo booday? Sida nimanka gaadhka ah miyaan gabay la soo jeeday? Garaadlaawe aadmiga miyaan gees walbaba eegay? Goonyaha miyaan dayay kufriga ina gabraareeyey? Gaalkaan gudnayn ee ciradu guudka ka caddaatay oo uu gasiinkiisu yahay neef aan biri gaarin oo guuldaraystay oo qamriga gacantuglaynaya, geni geni haddaad qaadataan naari daba joogto, guushiya hadday doonayaan geelal iyo xoolo, garaadkood ba'yow may tagaan gooniyihii xarunta, may nala garaacaan kufriga gorgorka laalaashay, may goobtaan joogaan jannaa loo gabrinayaaye. Waan gegefaraali noqda, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kasoo qayb gashay xalfadan quruxda iyo qaayaha leh. Waxaan filahayaa inaan la iskugu imanin waxyaalihii markii hore la iskugu iman jiray ee kala googoyntii Soomaaliyeed aan anugu ku qiyaasi lahaa, magac bixin kale ooma hayee, laakiin maanta waxaan iskugu nimaadnay taariikhdii asalka ahayd ee Soomaalidu lahayd. Anigu waxaan ka hadlayaa, kama hadlaya tay odayaashu ka hadlayeen ee daba socdeen shaksinimadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan lahaa, laakiin waxaan ka hadlayaa tadoorka looga baahan yahay dhallinyarada hadda kacaysa ee qurbaha ku nool. Waxaa u baahanahay dhallinyarada aniga ila midkaa inay bartaan taariikhdii sayidka iyo tii Soomaaliyeedba. Waxaan jeclahay sayidka marka laga hadlayo, odayaashu inoo akhrinayaan, khayr Allaha siiya abwaaniintu, waxay ina tusahayaan inaynu nahay dad xidid iyo suugaan iyo dhaqan iyo hidda leh. Taas anoo ka duulahaya, aniga half and half da'dayda waxaan ku qaatay qurbaha. Iyadoo saas tahay ayaana af Soomaaliga iyo Ingiriish laga dareemin. Markaan dhallinyarada halkan aan ka hadlayo, aniga aad tusaale waa, anigana waxaan iskuul la dhigan jiray 2600 oo arday oon keligii muslimka ah. Hadda Soomaali maa, waa muslim. Sidaa daraaddeed intaan galaaska ku dhex tukaday ayuu principalkiiyo wuxuu siiyey inaan ku tukado xafiiskiisa. Wax ka fiican uusan jirin. Aan sharaf isku leeyahay magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ee horteeda ku dhegan. Kaasna waa dhul igaga maqan, wuu iman doonaa insha Allah. Shantii Soomaaliyeedna shan kheer qabay dhashay, insha Allah way soo iman doontaa. Waa saan aniga shakhsiyantayda aaminsanahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin taariikhdiisa halka lagu soo koobi kara ma aha. Waa nin cilmi badan ay Soomaalidu ka faa'iiday, dad badan oo Soomaaliyeed na ayna gafi karin. Si kastoo waxaad u inkirto taariikhda ma inkiri kartid. Waxaan insha Allah waxaan ku dabadari doonaa suugaanteeda insha Allah. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoy. Daraawiish damashadiyo dhige danabyadeediye, daraawiish dayaxa sare hadhsade duqiyo wayeelo, daraawiish habkay doonaya waan ku dirsaday. Daraawiishu waa danabyadee ku dagaalamaye, daraawiishtu waa danabyadii ku dagaalamaye, waa niman dadaal badan u galay dulucda Soomaali, calankii daruuraha ahaa sudhe dusheenna soo dagaalyahankii Soomaaliyeed kama durkaysaanu sayidkii ilaah darajaseeyaa ducayn jiray. Ingiriisku nimanku duqeen weerar kala daalay, nimankuu duliyo hooska dagaaya ka didi waayay, ee dunida xoggeeda galaya warmaha daabtay iyo koofid nimankii dilaan doonayaane. Waa Ismaaciil Mire iyo koofid nimankii dilaan doonayaaniye, nimankii daraawiish la baxee dubcadaadhe ee sayidku daadin jire dinta nagu faafshay iyo koofid nimankii dilaan doonayaane. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoy. Ingiriiska nimankii yaryee loo idmaanahaye, Ingiriiska nimankii yaryee arsadanaye, afka wiilashii jabiyay awday baanaye, isticmaar ninkii diidaye arsadanaye, awoodayda taariikhdu waa lama ilaa waanu iskuullada waxaa lagu bartaa erayadaydii. Iskuullada waxaa lagu bartaa erayadaydiiye. Afrikaankii koowaad ee diyaarad lagu eryaanahay ninkii leebisha kaga dhufteegay baanaye, awoodayda taariikhdu waa lama ilaawaano iskuullada waxaa lagu bartaa erayadaydii. Afrikaanku wuu wada ogyahay afadan dhigaye, adduunyaduna way wada ogtahay afadan dhigaye, isticmaar ninkii diidaye awday baan ahaye, addoonsiga ninkii diidaye arsadanaye, ninkii adhaxda goyaan ahaa ay Talyaaniyahe, awoodayda taariikhdu waa lama ilaawaano iskuullada waxaa lagu bartaa erayadaydii. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Aan sii wada marra waxa goosgoos baa laga dhigayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Sayidka taariikhdiisana waxaan rabaa insha Allahu tacaala in la xuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadinayaa guddiga soo qabanqaabiyey xafladan qaaliga ah oo runtii baal weyn ka gelaysa taariikhda Soomaaliya. Waxaa weeye arrintan in la joogteeyo, oo weliba waxaan aad u jeclaan lahaa samarka markii la gaaro in dhallinyarada iskuulaadka dhigta taariikhdan la baro. Taas ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Intaynaan wax yar mooyaane inta kale waa ka warqabaan, laakiin dadaan waxaana ka warqabin baaban halkan buuxa. Marka in taariikhdan la baro oo aad iyo aad loo faafiyo ayay aad u baahan tahay. Soomaaliya runtii waa waddan qiimo leh. Mar haddii 100 sano ka hor dowladdii waagaas adduunka ugu xoog badneed intay u maaro weyse ay dayuurado kula dagaashay, oo wax lagu faano waaye. Taas markaan ka baxo, shaqadeeda oo noqonaya.
Hadda sanad cusub baa la gaaray. Waxaa loo baahan yahay in qof walba, si aan halgankan u sii wadno, inuu caafimaadkiisa daryeelo. Qofka bini aadanka ah waxaan wax ku noqon karnaa oo wax ku suubin karnaa waxa weeye inaad caafimaadkaada xoojiso. Sababta waxa waaye, haddaadad isbaarin oo sanad walba wax la yidhaaho check up aadan suubinin, caafimaadkaada lama socon kartid. Berri maray mar khatar tahay ayaa laga yaabaa inaad ku baraarugtid. Marka fadlag, cudurro fara badan baa jira, aad bay cudurradu noogu bateen waddankan. Markaan nimid waxaan galnay cudurro aan waddankeenni oolin, sida sonkortoo badatay, dhiigkarkoo badatay, cudur cajiib ahoo obesity la yidhaaho yimidba, cayil. Annaga cayilka waagii hore waa lagu faanfaani jiray, laakiin mid cudur aha hadda yimid. Marka kaasaan hadda waxaan fakiraya inaan arrintaas sidii loola dagaali lahaa aan falankeeda galno, annagoo adeegsanayna dhaqankeennii. Haddii ciyaaraha hiddaha Soomaaliyeed aan u adeegsano gym meesha laga aadi lahaa, oo aan guryaha iyo dadka meelaha degan yihiin ciyaarahaas ugu abaabulno, siiba hooyooyinka guryaha iska fadhiya oo maaragtay aad stresska iyo depressionka iyo waxaas ku badan yihiin, waxaan u malaynayaa inaan faa'iido weyn gaari lahayn. Arrintaas ololaheedaan wadaa, runtii iguna taageera, barkee waa muhiim inaan ka hortagno cuduradan sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka, diabetiga, obesity. Waxaasoo dhan waxaan uga hortagi karnaa haddii hiddaha iyo dhaqanka ciyaaraha golba waa arki doonaa laga yaabee haddaan u isticmaalno inaan gym ahaan ugu isticmaalno dadkeena si ay cuduradaas uga hortagno. Fadlag, aad iyo aad ba waxaan ugu mahadcelinayaa guddigan, barkee aniga nin weyn ma ihi, 50 sano jiraa, ma fahamtee sababta? Nin weyn ma ihi, 50 sano la jiraa, moodin inaan nin weyn ahay. Marka aniga da'daan xisaabsanahay waxa waaye da'daan aan wax qabad bilaabay waaye, 50 sano aan takhtar ahay. Markaan da'daas xisaabta, wixii hore waa wixii la korinaya iyo magaciisiga iyo waxbarashadiis, waxaas da' maaha. Qof walbo da'diisa waa inuu ka bilaaba maalintuu dadka wax u qabasho bilaabay. Marka aniga 50 jiraan ahay, raal ahaada. Marka fadlag waxaan naga codsanayaa inaad maaragtay arrimahan muhiim waaye. Wallaahi aad iyo aad u farxay aniga laftigayga sayidka, sida hadda walaalkay uu sheegayay, famil ahaan xiriir lama lihi, laakiin aqoon ahaana xiriir u lahay. Ani Beledweynaan ku dhashay, ku koray. Waxaa joogay Sheekh Cabdiraxmaan Sidi Cabdulla Xasan iyo wiilashiisii iyo isla soo kornay, wiilashiisa Cabdullaahi Xaaji iyo isla soo kornay. Marka dhinacaas laftiga xiriir baan ka leeyahay. Marka waa aad iyo aad, waa taariikh, waana wax lagu faano. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa soo gaabinayaa.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed horta taariikhdan 100 guurada ah caawa joogay halkan ma fadhiyo. 100 sano qofkii jiray dee aqalkiiba kama soo bixin. Marka Ilaaha weyne waaxida ee inoo wada kasay 100 guuro aynaan jirin oo awowyaasheen jireen inaan caawa ka faalloonno, taasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Markaa tixdani waxay odhanaysaa: Geeska Afrikee bari geyigeenna weeyaan, geel iyo adhi iyo lo iyo gammaan baan ku dhaqannaa, guri barwaaqo weeyo gaaraanu leenahaye gaadhan ka wada ahaano. Taa waxaa garab tiilay gaagaabtii dariskeennu oo gacaltooyo weyn u qabtay gooruun inay soo degaan badaha garabkooda. Ha yeeshee geesiyaal gamaan badan watoon gababninbaa Gaadhka wada hayayoo iyagaa looga wada giigay. Innagoo la guddoonsan Ingiriiskii gayigeenna soo galay, sayidkii ka gadoodiyo Daraawiishtii uu gadabaray, Taleex bay ku gumaadeen askartii gumaysigoo. Sayidkii guntaraa markuu Koofi gowracuu gabaygii guushiisa tiriyey, halgankeennii gaagaxiyo dayaaradii garaacday, 100 guuro waa ku gow. 100 guuro waa ku gowe, shahiidyada Eebbow jannadaada ugu gargaar, aamiin. Hagaag baanu xafidi doonaa.
Waad salaaman tihiin. Aad iyo aad buu habeenkanu taariikh u leeyahay. Weligay iyo Allahay waxaan lahaa, Ilaahu aana dhimanin anoon taariikhaha waaweyn ee Soomaaliyadan ka hadlin, weliba tii Daraawiishta burjiga iyo haybadda lahayd, maasha Allah. Dhallinyarada yaryar waxaan u sheegayaa, waxay bartaan Martin Luther King iyo Columbus bay bartaan. Annaga Columbuskeenu waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee horta barta. Ummad kasta waxay leedahay hero. Hadda annaga Soomaali ahaan heroyaal badan baan leenahay, laakiin hero kasta midunba aabbo u ah. Markaa aabbaha heroyaasha geesiyaasha Soomaaliyeed waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidankiisii Daraawiishta. Daraawiishtu waa baallihii uu ku duulayay bay ahaayeen, oo uu ka mid ahaa Ismaaciil Mire, abbaanduulihii Daraawiishta, waa wasiirkii gaashaandhigga ayuu ahaa. Marka taas waa taa. Anigu in yar waxaan ku yara maqlay awowgay. Aad baan u jeclaanay inuu awowgay caan ahaado, uu Daraawiishta ku jiraan jeclaan lahaa, laakiin dadku ma yaqaanaan. Xan waxaan ku maqlay inuu awowgay Aw Xuseen Cabdi inuu ahaan jiray Daraawiishta ahaa. Nasiib wanaag laguma dilin. Waxaan jeclay in awowgay lagu dilo intay kanaaca dili lahayd, isagoo Daraawiishta dagaalkii Ingiriiska ku jiray inuu la dilaan jeclaan lahaa. Maanta credit fiican bay ahaan lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu Beerdhiga iyo muxuu ahaa kala kici Gurdumi iyo Jidbaale iyo gabdhihii joogay inaan kamid ahaadaan jeclaa, ma noqonin. Waan isgaranayaa inaan ku fiicnaan lahaa berigaa inaan Daraawiishta la shaqeeyo. Kulaylkaygaan arkaa. Taasi waa taa. Marka gabayadii sayidkaa la yidhahaa la yaro taataabto. Horta sayidka dhallinyarada waxaan u sheegayaa intaan aan meesha joogine inaga maqane, Ingiriis buu la dagaalamayay, waddankeenna yimi oo caalamkaba gumaysan jiray, meel kasta gumaysan jiray ayuu waddankeenana uu Ingiriisku yimi. Ingiriisku wuxuu watay dad Afrikaana oo la yidhaahdo Yamyam. Waarkaa sayidku waa kii mahmaahda lahaa inaan jabayo waxaan ku garanayaa Yamyam iyo qadaadweyn baa la iga taag leeyahay. Qadaadweynta hadda si kalaa loo isticmaalay. Waxaan doonaya inaan dhallinyarada aan toosinoon u sheegno jaaniskan anoo ka faa'iidaysanaya. Qadaadweyntu waxay ahayd siinga siingihii duubka weyn lahaa ayay ahaayeen. Yamyamtuna ciidankii Afrikaankay ahaayeen. Taas taariikh ahaan baan u fisgaraynaya, waayo haddaanaan hadda sheegin intayada sii xusuusan taariikhda, haddaanu berrita dhimanno taariikh haladay dhallinyarada u qaadan kartaa. Taas waa taa gabaygii sayidka Daraawiishta xilligii Koofi la dilay ayaan in yar ka taataabanayaa. Adaa Koofilow jiitay oon dunida joogayne, jahanaba lageeyow haddaad aakhire u jahatay, kuwii naarta joogiya haddaad jananadii aragtid, sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Jidhkaygii caddaabay abley igaga jiideendhe, jeeniga agtiisay rasaas igaga jiideendhe, dhaaxaan jalaadee dhag baan jalaq la ii siindhe. Intaa yar baan ka soo qaadaya, inaan jajabiyo ma rabo. Waa gabay lexejeclo badan aan u hayo oon meelo kale aan raba inaan ka duubo. Annagu qolooyinka yaga wax sameeyaa qaar badan baa xusay. Hadraawi waa kii lahaa Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishka, geenyadu ma daalana. Siciid Maxamed Xarawe waa kii lahaa sayidkii Taleex degay Daraawiish ku tababaray, markay Koofil toogteen gabayadu ka tirin jiray, taariikh lama ilaawaandheh. Wasalaamu calaykum.
Ma jirto, ma jirto qof cidlo la ammaana, qof ammaan cidlo looga keenaa ma jiro. Waa mid ay shaqaysan dadka la ammaanaya caaw. Aqoon badana haddaa maqashaan indhuhu u beelay, waa u soo jeeday. Waa Doctor Xaraaro halkan taagnaa oo haddeer ku faanaya 50 sanaan waryaa jira, waa u soo jeeday. Geesisana haddaa maqashaan meel lagu dhimanahayuu galay. Deeqsisana wuxuu u baahan yuhu baxsh. Ammaan cidlo lagama helo, ma laga helo. Daraawiish iyo in Cabdisayis Maxamed Cabdilla Xasan marka waxay keeneen waa waxay ay mutaystaan u soo baaba'een weeye wax caawa lagu ammaanaya. Waxaan rabaa marka waxaa loogu dawgala maase la yidhaahdo anigu daraawiishtii haddee madaxayga cad ha u jeedina, waxa il baa iga soo saartay cirada, nin weyn maahi, il baa iga soo saartay intaas waxaasa arkaysaan. Waxaan rabaa waxaa loogu dawgalay maase la yidhahda inaan tiriyo. Adduun waa dug iyo dalab, adduun waa dug iyo dalab, waxa waana dawga aakhire qofba darajo kala tago. Taa waxaa daliil u ah wixii door ahaan jiray dunida u sarrayn jiray qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. In wadaa duceeyo daliilka iyo qur-aanka iyo diinka laga dhagaysto isaga laga dambeeyo dahab baabay noqon lahayd waxse loogu dawgalay. Dastuuryada la daabaco diiwaanka laga dhigo dowladuhu sameeyeen diinka iyo qur-aankii qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. In hablaha la doono aqal dahyo weyn iyo dudo lagu arooso durbaan sacabla loo tumo dahab baabay noqon lahayd waxse loogu dawgalay. Ditooraysa maaliya intay dabaqya leedahay gaari yaroo u soo degay kugu daadahaysa aan qarashba doonayn dumarkii hablaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Dumarkii hablaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Darmaan ugu fagaaraha, darmaan ugub fagaaraha inay soo durduriso damaanshaadka heensaha dun xariira lagu xiro dahab baabay noqon leed waxse loogu dawgalay. Dameer gaari jiidoo suuqa dagagafleeyo afar dowr markuu galo lacagaha dulsaarkaa kun dushiisa laga helo darmaanta iyo fardaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Marka dowro lala tago, marka dowro lala tago inuu geesi diriro dabrad iyo lihiintaba isaga laga dambeeyo dahab baabay noqon leed waxse loogu dawgalay. Doqon aa ka sidato cirka belala dirirtoo dumarka iyo carruuruhu dalka bire ku sheegaan geesigii dagaalamay qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Marka doogga laga baxo jiilaalka loo dego oo dawla xoodaha darkiiyo fuusta loo dhigo danta biyuhu keenaan daqarka iyo dharbaaxada duwaaqada iyo geerida in aftahanku kala diro dahab baabay noqon leed waxse loogu dawgalay. Irmaaneeyo doqonoo garashada damiinoo mawdka iska daayade haddana madaxuu deeb yahay laba deer aan kala celin dabka hore baktiyaha qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Dabka hore baktiyaha qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Waqtigaa lala dagaalamahayaa taariikhdii waxa igu soo celisay cadaray. Muxuu yidhi Siciid Xarawo?
Siciid Xarawo wuxuu yidhi sayidkii Taleex tegey Daraawiish ku tababaray markay koofil toogteen gabayadu ka tirin jiray taariikh lama ilaawo.
Taariikh lama ilaawaan, laa ilaaha illa. Anigu caawa marka waxaan uga qayb galahayaa barnaamijkan waxaan garanaya oo taariikh, ilaa anigu nin yar baa, nin weyn maahiye. Waxaan ka
Qaxi waad yarayd baan u malaynayaa.
Ma iga goo intii qaxa iyo dagaalka waa dhacay, iga goo, iga jar. Waa intii Doctor Xaraaras ka jaray, iga jar, anna iga jar, intaas iga jar, iga jar. Waayahay, waxaan anugu marka soo qaadanaya taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay dadku ninba sheeganahaya, aniga waxaas baan nahay, anigu waxaan nahay aan idin baro. Aniga awowgay buu yahay, adeerkay buu wax ka dhow baana, abwaan buu ahaa, abwaan baan macallinkaygiiba weeyaba suugaanta kadayashada ragga leh weeye, waa macallinkaygii. Marka waxa weeye anigu dadba waxaan uga dhowahay, waxaan dadba uga dhowahay halkaas baan iskaga leenahay. Awoowe iyo abti iyo adeer iyo waa laga soo tegey. Waxaan xusayaa markaan uga qayb galahayaa ubaax geed ku yaallow maxaa qurux laga eegtay, udugaagu meel sare muxuu naga asqaysiiyey, adigoo angegay waa dambiyo eber maxaan joognay, darmaan orodka jecelay maxaadaa yar soo codiiday, sange gulufkaadiyo maxaad ubatada raacday, awaaraha adoo yaal maxaa oga ku soo sheeg, markhaatiga la iibshow maxaad ex ka taagi weyday, oo abid wax ku daran hunguri ku ogolaysii, af wax cunay xishoodkii maxaa lagu ilaaseegay, hoyaalayey hobaalayey hoyaalayey kowdhe. Aad baa u mahadsantihiin Hibe iyo Cadar iyo xiriiryaha, aad iyo aad iyo dadweynihiin sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Aad
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Layla Abdi Mahmoud Suleiman. Thank you for having me be here. The poem that she read is describing what Sayyid Muhammad replied after he found out that Richard Corfield was killed. He was a camel constable, which means that he and his group, his army of camel constables, were in charge of, they were brought from India and were supposed to defeat the dervishes and finally conquer Somalia. But as we know, he failed and he was killed. So this is what Sayyid Muhammad said after he found out that he was killed. You have died, Corfield, and are no longer in this world. A merciless journey was your portion. When, hell destined, you set out for the other world, tell them how God tried you. Say to them, from that day to this, the dervishes never ceased their assaults upon us. The British were broken, the noise of battle engulfed us. When fervor and faith, the dervishes attacked us, say, they attacked us at mid-morning. Say, yesterday in the holy war, a bullet from one of their old rifles struck me, and the bullet struck me in the arm. Say, in fury they fell upon us. Report how savagely their swords tore you. Show these past generations in how many places the daggers were plunged. Say, friend, I called, have compassion and spare me. Say, as I looked fearfully from side to side, my heart was plucked from its sheath. Say, my eyes stiffened as I watched with horror. The mercy I implored was not granted. Say, striking with spear butts at my mouth, they silenced my soft words. My ears, straining for deliverance, found nothing. The risk I took, the mistake I made, cost my life. Say, the war leaders of old, I cherished great plans for victory. The schemes the jinns planted in me brought my ruin. When pain racked me everywhere, men lay sleepless at my shrieks. Say, great shouts acclaimed the departing of my soul. Say, beasts of prey have eaten my flesh and torn it asunder. Say, the sound of swallowing the flesh and the fat comes from the hyena. Say, the crows plucked out my veins and tendons. Say, if stubborn denials are to be abandoned, then my clansmen were defeated. In the last stand of resistance, there is always great slaughter. Say, the dervishes are like the advancing thunderbolts of a storm, rumbling and roaring. Thank you.
Thanks. Amir, soo dhow.
بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka waxaan u malaynaya waa la qabowsan yahay oo waa la dhexmaysan yahay. Marka siduu u sheegay, magacayga waxaa la dhahaa Geni Jaamac Caamir. Waxaa waye Sayid Maxamed waa adeerkay. Marka insha Allah aniga horta gabayaa ma ihi, saasaan ku xumaay, abwaana ma ihi, gabayaana ma ihi. Marka waxaa weeye meeshaana waxaa weeye haddaan u mahadnaqo dadka waa laa shukra cala alwaajib. Waxaa weeye taariikhda sayidka wax loogu mahadnaqo ma aha, Soomaaliya oo dhan buu taariikh u yahay, annaga keliyan ma aha. Marka laakiin waxaa alxamdu alshukr rabbilcaalamiin ah, Ilaahay baa gallad leh haddaan arkay still soomaalinimadii inay joogto, still waddaninimadii inay joogto, still dadnimadii Soomaaliya inay nooshahay oo dad xambaarsan ay weli joogaan. Horta waa alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waxaana aad ugu faraxsanahay jiilka yaryar oo annaga naga dambeeya inay jiraan dad role model u ah oo taariikhdii u xambaarsan oo taariikhda hayo oo gabayadii hayo. Aad iyo aad baan ugu horta intaan ugu faraxsanahay. Sida runtaa waxaa waay taariikhda sayidka lama ilaawin, lamana ilaawi doono. Soomaaliya waa ogtihiin markay dee Soomaali ahayd oon cadowga iyo nacabkuuna laguha qabanin,
Taalooyinka ay u dhistay waa ogtihiin halgamayaasheeda ee uu Sayidku ka mid ahaa. Hadda ay weliba waxaa weeye iyadoo laalaada ayay weli rabtaa inay taalooyin ay u dhisto dadkeeda ee qiimaha leh oo halgamayaasha ah. Marka waxaan u malaynaa, aniga horta waxaan kusoo koray Sayidka. Waxaa weeye anagu faamiligeedaan nahay. Anoo afkooda ku hadlaaya, marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaya, anoo codkooda ku hadlaaya inta fadhida. Aad iyo aad baan u bogaadinhayaa Soomaalinimada, wadaninimada, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anigu waxa weye yaraantaydii January 19, every January 19 Soomaali waa taqaanin, xus bay taqaanay. Marka xuskaas ayaa la samayn jiray oo nalooga sheekayn jiray waxyaalihii iyo tallaabooyinkii la qaaday ee Daraawiishta, because kuwa aabbahood joog ku dhintaa jiray, kuwa awoogooda ku dhintaa jiray. Marka iyo weliba bartilmaamadyadii meeshii looga soo duuli jiray Sayidka ee daraawiishtiisa ama Soomaali dadkii halgamayaasha looga soo duuli jiray, oo ay ka mid ahayd meelo goobo ay Soomaalidu degto, dayaaraduhu kusoo degi jireen, because dayaarad halkaa kasoo kacday truus ooma ay imaan karin bahalka Taleex ama goobaha kale. Waxaa weeye meel waxaa jirta fariisin u ahayd, meel ay shidaalka ka qaadato oo Soomaalidu ay lahayd ay jirto. Waxaa ka mid ah Dhuuncaano meel la dhaho, Dhuuncilaan la dhaho ayaa ka mid ah, oo u dhow meel Ceel Afweyn la dhaho, waa barigaas. Markaasna waxaa waaye Somaliland ahayd. Marka waxaa jiro meelo ee looga soo duuli jiray oo Soomaalidu dee koleyba. Marka waxaa haddaad aragtiin maalanba Sayid Maxamed, waxaa weye dad waxaa jira Soomaali oo dhan horta waa ammaantaa. Maxaa dhahay? Qofku ammaanta uu mudnay qofna kama qaadi karo, laakiin dad waxaa jira still ee dhahaa awoogay buu dilay, aabe reerkanagii buu saas yeelay. Anigu kuwaasoo kale I feel sorry for them, because waxaa waye maba is sheegeenba aniga markaasoo kale, because waxaa la ogyahay Sayid Maxamed inuu la dagaalamahayay gaalo iyo gaalo raaca inuu la dagaalamayo. So asaga wuxuu isku magacaabaya hadda waxaan ahay dadkii gaalada la jiray. That's not good inuu dhaho gaalaan la jiri jiray, inuu isqariyayba ahaydba markaasoo kale. Marka waxaa weeye aniga aad baan ugu faraxsanahay. Aniga gini ahaan waxaan u malaynaa intiinaa fadhida awowyaashiinoo dhan waa duugteen, qabriyaa u samayseen, laakiin aniga awoowey qabri looma samaynin. That's the misalkii ugu horreeyay Afriko ayaa qabri u sameeyey oo ku dhacay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baan u bogaadinaya dhammaan dadka soo qabanqaabiyey, dhammaan dadka sandarada Soomaaliyeed xambaarsan, dhammaan dadka waxaa weeye qalbigooda weli qoyan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Actually, waxaan ka faa'iidaysanayaa maadaama uu nurse yiri. Nurse ma ahi, waxaan ahay nurse practitioner. Marka nurse practitioner waxay u qalmaan howsha uu dhakhtarka qabtay qabtaan, qaliin ma sameeyaan. Marka and weliba two masters baan haystaa, acute care iyo wax la dhaho family, labadaba waan haystaa. Marka caawa waxa halkan maaragtay igu soo gubaabisay ama tiri laba eray ka dheh waa Hibo Nuura. Hibo Nuura waxay dareensan tahay shucuurta aan u qabo Soomaalinimada. Caawo dhan maaragtay ani waa calaacalaya, calaacalka ha layska dhagaysto, maxaa yeelay waxaan ku jiraa dadkii ay ka halowday nolosha. Marka maaragtay 12 sano xoogaa baan jira markuu dagaalka dhacay, dadkii nolosha ka halowday baan ku jiraa. Marka da'di waa la diiday, laakiin ani run waay. Odayaashana caawa saanay ugu meeraysanayeen da'di. Marka qiimaha ay leedahay waddan uu leeyahay waxaa dareemi kara qofkii waddankan wax ku barta ama ka shaqaysta ee dadka dhex gala ayaa ogaan kara qiimaha ay dhulkaaga uu leeyahay ama uu dadkaaga leeyahay. Maxaa yeelay dadkan wadanka jooga dhulkooda aad bay u jecel yihiin. Wuxuu ahaadaba meeshaan barafka rafaadka ka muuqda ay sidaas u jecel yihiin. Idinka oo khayraad haysta, wax walba haystana, waa kasoo ordaysaan wadankiina, meeshaana wada taagantihiin.
Marka waa wax lala yaabo. Waxaad ogaataan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marbay isaga laftirkiisa ka halowday ama uu fashilmay. Waa waqtigii uu kasoo guurayay ee dhulka waqooyiga uu yimi, koonfurta uu yimi. Sababta uga fashilantayna waxay ahayd Ingiriiska hal waxay u isticmaaleen siyaasad. Waxay bilaabeen inay clan clan ay laf laf. Waa waxa hadda markaa meelaha tagtid dadku foolxumadooda waxay ku leeyihiin jilib, maxay ahayd, jilib iyo wax kasii hooseeba jifo. War way tagtay sheekada, laf ama maqli jiray, jilib waa laga tegay, jifaa la maraaya, adduunyada tagtay. Fahmaysaa? Anigana waxaa laygu soo koriyay meel saddexdaada magac xafid siduu macalinku kuu aqoonsado. Marka markaan kasoo tagnay hadda number baaba nala siiyaba magaci tag. Marka waxa uu ka hadlaayo sayidka ama uu gabayadiisa kaga sheekeynayo philosophy kaliya ma aha, waa wuxuu asaga la kulmay oo lagu cadaadiyey waayo. Waana arrin uu arkay markay dadku kala tagaan ay dhibaato imaanayso. Marna nina wuxuu u dagaalamayay dhaqankiisii iyo afkiisii iyo dhulkiisa, midna dhulkiisuu gadaya. War maanta ragga jooga maxaa ka qaldan? Bal dhulkaagii gadaya intee aadaysaa? Anigu waxaan rabaa nin walba oo Soomaaliya inuu su-aashaas weydiiyo. Ma aragtay qof dumar oo dhulkii gadaaya? War maxaa idinka qaldan? War sidee wax u jiraan? Waxaa la arki jiray rag u gubta dhulkooda, u gubta maxaa la dhahaya isimkooda, u gubta sharaftooda. Waxaaban aragnaba wax dharki intay soo dhigteen gaaladii gacmaha sidaa dhahaya, iyagoo wax kasta haysta. Ninka aad tuugsanaysid wuu kuu imanayaa, wuxuu khayraadkaaga intuu iibiyo buu wax kaa siinayaa. Inta lagu siiyo inta kaa maqan baa ka badan. Marka fadlan ninka wax ku siinayo su'aala, muxuu ii siinayaa? Kumayaashii soo haray wuxuu isaga iibsaday wuu adig ku siinayaa. Haddaad fiirisid Google Map, habeenkii badda waxay joogo doomo nalalka wada iftiimaya. May fahmaysaan? Fadlan fakara. Yaa gubaabadeedu waxay tahay isku noqda oo fakara. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaa umalaynaya waa la hurdaa baa umalaynaya, sacab iyo soo dhaweyntii waa xilli dambe la gaaro, waa la sexday. Waxaan usoo istaagay meeshan, aniga waxaan ka mid ahay faamilka reer Sayid. Eedadii baa iga horreysay ee degani oo dhammaysay. Runtii wixii gabaye iyo suugaan ahaana waa laga hadlay. Marka anigu waxaan rabaa keliya inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda soo qabanqaabisay ee fikirkan keentay. Waa markii ugu horreysay ee 100 sano loo dabaaldego halgankii uu sayidka soo maray. Waana taariikh muhiim ah oo loo baahan yahay oo Soomaaliya o dhan u baahan tahay inay la baro dadka annaga hadda jiilka yaryar la baro. Runtiina Soomaalida maanta sayidka taariikhdiisa way ka dharagsan tahay, kuwa yar in la baro in mataqaanaa hadda kasoo qaad Soomaaliya, dowladda Soomaalida Soomaaliya ee Farmaajo wax fiican bay sameeyeen. Run ahaantii waxay sameeyeen waxaa ah in ay taaladii burburtay ee ku burburtay dagaaladii mataqaanaa sokeeye inay dib u soo celiyaan. Marka annaga hadda waxaan ka codsanaynaa marka in ay ku daraan maalinta loo dabaaldegayo taariikhdii sayidka ee hadda maanta maalinkan aan u dabaaldegayna ee maanta oo kaleeta ah in la joogteeyo oo laga dhigo maalin Soomaalidu ay u dabaaldegto xilligii la dagaalanka gumaysiga ee uu sayidka la dagaalamay, in maalinkaasna lagu daro taariikhda Soomaaliyeed oo mataqaanaa ay mid noqoto ka mid ah. Taasna waa wax aanu codsanayno Soomaali ahaan. Anagu kolley farxad bay noo tahay caawa. Kolley aniga aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah ma soo gaarin mana imaanin meel taariikhdii awowgay ama taariikhdii sayidka lagaga sheekeynayo ama lagaga hadlayo ama mataqaanaa lagu dabaaldegayo. Marka farxad weyn bay ii tahay runtii, ummadda Soomaaliyeedna farxad weyn bay u tahay. Anigu hadda ma soo istaagin meesha inaan khudbad ka jeediyo, laakiin inaan u mahadceliyo dadkii soo qaban qaabiyey, khaasatan ee arrintan fikirkan keenay. Fikirkanna inaan waxaan rajeynaynaa uu sii socdo oo Soomaali meel walba ay joogto, shanta Soomaaliyeed. Sayidka wuxuu u dagaalamayay shanta Soomaaliyeed, Soomaali gooni amuusa u dagaalamaynin. Marka shanta Soomaaliyeedba In taariikh loo sameeyo, maalinkan oo kale la xuso, sida ay Cadarka Hing sheegto oo kaleeto, Columbus Day iyo George Washington iyo waxaasaanu halkan mataqaanaa aanu dabaaldegnaa oo fasax u nahay oon shaqooyinka uga joognaa oon guryaha u joognaa. Marka maalin noocaasoo ka mid ah in lagu daro taariikhda Soomaaliyeed si dadku ay mataqaanaa ay u ogaadaan maalinkaas muhiimadda ay leedahay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la wada garanayaayo, arar uma baahna. Wuxuu yidhi: dabro cudura, duumo iyo furuq waxaa dadkii xaaqay, annagu diidi mayno, marbaa daayinoo wacaye, ninkiisa tiisa loo daynayaa haygu diirsado eh, kol haddaan cid laga daynahayn mowdka dabaqdiisa, ninkii haatan nagu diganayow dan iyo xeeshaad. Dangaraaradii nagu dhacdiyo webi dabaashiisa, inkastoo daleelna laga dhigan doocna nagu cayman, duuflaaladii naga harow dan iyo xeeshiina. Doodna waxaan u leeyahay dadkeer hadalka dayn waayey, niman yahow damiinnimada waa lagu duloobaaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayne, dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaaye, dalka malihid anigaa ku idhi dooroweynaha eh, daliilkii rasuulkii anaa doonay oo helaye, anaa diiday maantuu lahaa deeqdan iga hooye, diinkayga anigaan ku gadan dabaqii meereede, anaan labada daaroo tan hore darajo moodayne. Markay duushay gaaladu anaan daabadda u rarine, goortay dareereen anaan diiradda u qabane, anigaan dariiqiyo waddada dawga sii marine, anaan dooro weynoo kufriga daacadda u geline, faranjiga dirayskale anaan diiradda u qabane. Doofaarka ereygaa, doofaarka eyga anaan daarihiis geline, anigaan dilaalkiyo ardiga duubiga u xidhane, anigaan dariiqada alliya diinta caasiine. Waa wixii durbaan tumay markaa dawga sii maraye, waa wixii dayoo yidhi intuu soo dabaaldegaye, dadow maqal dubuubtaan ku odhan ama dan ha u yeelan ama dhaha darooriiba jirya ee duxurku yeelkiisa, nin ragay dardaaran u tahaye doqon ha moogaane, nin ragay dardaaran u tahaye doqon ha moogaado. Dawo lagama helo gaal haddaan daawo dhigataane, waa idin dagayaa kufriga aad u dabacdaane, dirhamkuu idin qubahayaa dib u go'aysaane, marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga daabaqadayuu idin dareensiine, marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsada eh, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraha eh, mar haddaan dushii adari iyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga digataan barruu siin la soo degaya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Taasna waa dardaaran oo kooban.
Beel weeye isku hadale iyo diina, hooyadoodna waa ciidda. Maantana hir baa laacay, hilaac biliglabaa muuqda, hayaan bay rabtaa beeshi, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa ambuubin, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, hayee bay rabtaa daacad, hawl bay rabtaa kow ah, hinshin bay rabtaa wadajir, waddanay rabtaa heelad. Haddii kalese hoogoy hoogta waa hulkeediiye, hadhadloo iswadacaaya, hitiqiya colaad beera, hebel yaa lahaa naadsha, Soomaalidu halkay taallo halistay ka laalaado, harbiyo kasii tuura hele oo xil weyn qaata. Allahuma ablaqtu aawiri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii waa gabagabadii weeye. Nin hadalkiisuna xoog badan yahayna waa iga horreeyey, oo waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu noqdo maaragtay gabayaa ma ihi, laakiin xoogaa waa yara akhriyaa gabayada. Hadalka intiisii nuxurka lahaa waxaa sheegay dadkii iga horreeyey ee kala duwanaa. Xoogaa yar waxaan ku yara darahayaa macnaha tuducyo yaryar oo collection ah oo sifihii sayidka macnaha yara tilmaamaya. Xagga maamulka macnaha sayidka markii la eego, muqadamada ama ragga mas-uuliyiinta ah daraawiishta uu magacaabay uu ixtiraami jiray. Dacwooyin badan markay uga yimaadaan Ma abuse jirin, ninna gooni uma magacaabi jirin. Markii dacwooyinka iyo muqadimiinta dhexdooda ay ku badatay, hal mar ayuu wuxuu ugu soo daray tuduc gabayga la yidhaahdo Mawdku ka Adeegi. Laba muqadimoo madaxa oo wada maqaawiira, mar haddaysa kala maaransan oo kala maqaamaysan, maamulaadka reerkiyo xeerka mawdku ka adeegi. Macnaha waa tuduc maaragtay murti badan leh. Mas-uuliyiintu hadday iska hor yimaadaan, dastuurkii iyo nidaamkii bay u gudbaahayaan. Macnaha xagga axsaanka, sayidka 10kii sano u horreysay xoogaa socod qabow ayuu Daraawiishta ku waday. 10kii dambena gabay buu tiriyey la yidhaahda Saha Kacay Sababaha Keenay, kaasoo reason u ah 10ka dambe sababta ay ku dhacday, macnaha in uu dardar geliyo macnaha ee nidaamka Daraawiishta. Marka axsaanka, xagga axsaanka markii la fiiriyo, tuduc haddaan ka soo qaadanno: maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye, maandhow ninkaad iniqdo waa ku ogolaadaaye, maandhow nin kuu daran ninkaa durugsan baa kaaga daran. Oo macnaheeda iidana yahay ninka walaalka oo Soomaaliga ah oo dugaaga kugu noqdo u dabci, waxaa kaaga daran ninka ajnabiga shisheeyaha. Dhinaca caqiidada, sayidka Daraawiishta markuu aasaasay, macnaha isaga mabdi'iisu wuxuu ku salaysnaa kufri naceeb iyo gumaysi nacayb ku salaysan caqiide islaamiga. Ninkii Daraawiishta kusoo biiro qabiil looma nisbeyn jirin, waxaa loogu yeeri jiray darwiish. Ninkii aan kusoo biirinna waxba looma raacan jirin, laakiin ninkii Daraawiishta lid ku noqdo ama mucaarado, xoogaa sayidku u gebyi jiray ama uu macnaha la dagaali jiray. Xagga caqiidada tuducdan ka soo qaatay waxaa weeye: rab baa deeq leh, roob baa qabow, raaxo nabad baa leh, raxmaan baa baryo leh, raacis nebi baa leh, rabid shareecaa leh, run baa fiican, been baa rufacan, raran cadaab baa leh. Xagga martigelinta, sayid ka hor hadda ka hor nin ka badbaadiyey shirqool, wiiluu dhalay baa u yimid. Waxaa la yidhi wiilkii hebel oo dhintay baa yimid. Gabaygoo dhan ma wada sheegayo, laakiin wiilka soo dhoweyntiisa wuxuu ka yidhi: alaakoodsa oo wiilkayu agab la'aan sheegan, afka wuxuu ka dooniyo wuxuu uurka ka rabo siiya, ninkii loo ixsaan falaba iniq u dheeraysiiya. Sayidka xagga midnimada ummadda macnaha gabayo badan buu kaga hadlay, laakiin tuducdii calan gube, ninkii calanka gube Caligii Difaahiye, markii gaalada la siiyey, aad buu arrintaas uga gubtay, wuuna ka daba tegay runtii. Taasna geeraar, gabaygu markuu oohin uu yahay geeraar buu isku bedelaa. Ninka gaalka la siiyey, Talyan loo garbaduubay, markab guudkii la saaray, gacal sowma lahayn. Gabayga ma wada hayo. Wuxuu kusoo gabagabeeyey middan midnimada ah: dhirtu waa laba geedo, waa galoolo isdhaafayo, mid haddii la gunguumo kan kalaa godol noolba godin loo rabayaaye, waxa loo gabanaya Alla sooma garataan. 10kii sano hore sayidka markuu saa kusoo waday, hadalka waa dheereeyey, raalli ahaada. Markii dambe gabaygan la dhaho Saha Kacay Sababaha Keenay ayuu sameeyey, ayuu sayidku uu tiriyey. Ummaddii salaaf iyo hadday isaga la roorayso, hadday saacideen gaaladii saraca keenayey, sala allaahu nebigii haddii sawjar laga doortay, saraakiisha dhowr kale haddii lala sarkhaamayo, Suweyd bansafkii ahay haddii sawdkii lagu yeeray, sanku neefle oo idil haddii saafi laga waayey, oo aan samaan laga helayn si xilla mooyaane, mar inaan dantay seego waa igu siloonaane. Soomaali waa niman suunka ka gooyo, niman saabka ka toogta iyo niman saabir ka yeelo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Xasan Haye Nuur. Dabcan wuxuu ka mid ahaan jiray saraakiishii sare ee hore ee xoogga dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan jeclahay marka mar kale inaan gebagabada iyo gunaanadka inta aanan u yeerin mar kale Somali Museum oo soo xiri doona, inaan aad ila soo dhaweysaan, si fiican ila soo dhaweysaan macalin Kayd oo gabagabadii inoo soo xiri doona, kadibna Somali Museum oo weliba qaybo badana ayaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Macalin Kayd, soo dhowow. Kadibna barnaamijka inta hartay waxaa soo wada gebagabayn doona, isku xijin doona Somali Museum iyo bandhigooda ciyaaraha.
Waaya, asalaamu calaykum dhammaan. Salaan ka bacdi, anigu kolley waxaan jeclahay, muxuu ahaa, cuntada aad baan u cunaa. Waxaan jeclahay in lay marti qaado oo cuntada ugu wanaagsan la ii diyaariyo si aan ugu raaxaysto cuntada. Waxaan jeclahay markaa caawa bal dhowr kelmadood inaad ku marti qaado oo sidaan jecelahay si lamida saan cuntada ugu farxo, dhowr kelmadood si aad ugu faraxdaan. Mar labaad, dadweynaha sharafta leh oo isugu yimi halkan oo ka soo qayb galay kulankeennan quruxda badan, inta soo qabanqaabisay, inta u soo dadaashay, inta si aan toosaan u qayb qaadatay, iyo inta soo sharaftay, soo karaamisay caawa halkan joogta, iyo inta ka daawanaysa social mediahu, dhammaantiin waad salaamantiin. Salaanka bacdi, marka laga hadlaayo taariikhaha, saddex shay oo waxaa jira nolosha muhiim u ah oo ah in la tilmaamo qofku inuu ogaadana ah. Sidii hore loo yidhi, inan yahow sifaalaha adduun subaxba waa cayne, wakhti tegey, wakhti soo socda iyo saaka waxaa jooga, saddexdaa masalo baa adduun lagu sifeeyaa. Waxaa hubaala oo had iyo jeer muhima inaad xaqiiqda og tahay shalay sidee bay ahayd. Waxaa muhima inaad og tahay maanta halkee wax maraya. Kabacdi waxaad saadaalin kartaa berri maxay noqon. Haddii aanad si ogeyn howlahaas, waxaad la mid noqonaysaa qof god curgudaya oo waxa ka horeeya aan ogeyn. Yacni muhim say u tahayba ayaan mogta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, indhahaagu ama ishaadu waa kuladda, ishaadu waa kuladda, oo meeshii lugahaagu ku geeyaan baad wixii jira ama jooga arkaysa, laakiin dhegtaadu kaa weyn. Waxaad maqlaysaa wax muddo badan, 5000 oo sano, 10,000 oo sano jiray oo kaa horreeyey. Wakhtigan imika taa haddii la casriyeeyana, haddaad wax akhrido waxaad akhriyi kartaa 10,000 oo sannadood, dhowr qarni. Waxaad maqli kartaa kuwa arrimo lamida. Inaynu taariikhdeennu ogaanno oo aynu cashara ka baranno oo xaqiiqda dhabta aynu ogaanno, dabeetana jiilba jiil usii gudbiyo, waa arrin xaq laynoogu leeyahay, xaqna loo leeyahay, oo jiilba jiilka kale inuu u gudbiyo, xaqiiqdu aanay lumin. In la qurxiyo oo quruxdaa loo yeelaya ay tahay taariikhdu siday tahay in loo kaydiyo oo shay in la daawado daawasho ah loo sameeyo qaab filim ama waxyaaba noocaas oo kalea, qayb la dhegaysto, qayb la akhriyo, qaybo fara badan in loo sameeyo oo taariikhdu noqoto mid maguuraan oo weligeed jirta. Haddii aan ku dadaalo iminka inaan sawir guud idinka siiyo gabayadii badnaa ee lasoo tiriyey ama sayidka, oo aan ku dadaalo inaan kuu sharxoon kuu sheego sayidku waa kuma, oo sawir maskaxeed aad aynu samayno, waxaa kuu soo iftiimaya ama kuu baxaya sayidku ninka uu ahaa oo aan shaki ku jirin. Sayidku ama daraawiishtu guud ahaan oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wakhtigii Ingiriiska laba arrimood ayuu kala dooransiiyey: dagaal Inuu ka guur, macnihi nabad, inuu waddanka ka guuro, ka baxo Ingiriisku, iyo inuu doorto dagaal. Ingiriiskii aad buu ula yaabay wadaad yaroo miskiina oo dowladdii Ingiriiska oo boqortooyadii Ingiriiska oo aan cadceeddu ka dhicin oo intaasoo dhula haysata, wadaad yari inuu yidhaahdo u hanjabo. Ingiriisku dhaguma dhigin. Marka sayidkii wuxuu yeelay wax alla wixii xeela ee uu yeeli lahaa, isagoo adeegsanaya garaadkiisa iyo caqligiisa, aqoontiisa iyo waaaragnimadiisa. Waxaynu ka baranaynaa muxuu yeelay markaa sayidkii. Adeeg, dowladda dhana Ingiriiska sidee baa sayidku jab iyo halaag u geliyey oo intaasoo sarkaal uga dilay oo Ingiriisku isku qaylo yeedhay oo waddamo kale u yeedhay? See u dhacday? Adeeg, taa inaynu fahmno oo xikmadda ku jirta aynu ka baranno, joogtayno ayaa muhima. Kow, waynu qodobaynaynaa. Sayidku wuxuu abaabulay oo uu go'aansaday inuu Ingiriiska ku qaado dagaal. Haddee dagaal inuu ku qaado, wuxuu noqday dagaalyahan, wuxuu abaabulay dagaalyahano. Hadeeg, dagaal waa kow. Nambar 2, jihaad waa arrin ka dhaxeeya gaalo iyo muslim, waayo isagu waa wadaad, dadkiisiina waa Islaam. Waxa isku xidhi kara waa diintii Islaamka, jihaad in gaalo lala dagaalamo. Hadeeg, saddex, wuxuu isticmaalay waddananimo. Nin u socda muu noqon kursi, lacag iyo adduunya doona. Qofka bani aadamkuna markuu asbaabaha ku dagaalamayo waa qof ku socda xaq, laakiin ninka kale ka soo horjeeda waa daciif buu noqonaya, mabda xalaala kuma dagaalamayo. Waayo afar, wuxuu ku dadaalay naftii dadka, muruqoogii, maskaxdoodii, maalkoogii oo xooloo badnaa inuu isu keeno oo uu mideeyo. Wadajir ayay gacmaha ku gooyaan inuu isu keeno dadkii, guubaabiyo, la hadlo. Hadee waa afar soo maha. Shan, wuxuu isticmaalay hubka ugu weyn ee Soomaalidu isticmaasho, oo ah hubka marka la isticmaalo wax kasta ka baan, oo ah suugaan. Hadeeg, suugaantu waxyaabaha lagu dagaalamo waxyaabaha ugu culus bay ka mid tahay, oo Soomaalidu berigii hore markay colaado iyo arrimaha ama laysku faanayo waxaa warka laysuu gudbin jiray suugaan in laga hadlo arrimaha, yani gabay lagu sheego. Hadeeg, marka wuxuu isticmaalay gabay. Gabaygaa uu isticmaalayay sayidku wakhtigiisa wuxuu noqday ilaa hadda ninka ugu cajaa'ib badan oo gabayada uu tiriyo xikmadda ku jirta aan cid kaloo bani aadami tirin karay. Hadeeg, sida uu iskugu xidhaya ereyada, sida uu warka u gudbinayo, cid lamidii ilaa hadda aanay jirin. Nin kastoo gabayaaya oo berigaa jiray oo noolaa wakhtigaa, sayidku wuu shiiqiyey. Nin waloo gabayaanaha wuu aamusay, waayo mawjadaha uu ka hadlaayo, xikmadda uu ka hadlaayo, qadiyadda uu ka hadlaayo, nin saa u soo badrheeri karoo hadli kara ma jirin. Gabayada uu bilaabay oo aan hore loo arag, arrimo saddex saddexa hadda ee gabay oo aan hore cid iskugu dayday jirin oo cusub, oo nin kasta oo gabayaaya ay tahay arrinku cusub, waa cajaa'ib iyo quduray noqotay waxaan hore loo arag. Okay, wuxuu adeegsaday markaan suugaanta aan ka hadlayno aqoontii adduunyada oo dhan, hadday ammaan tahay, Xikmaddii ammaanta oo dhan baa ku dhammayd isaga oo uu adeegsanayay. Hadday cay tahay, wuxuu adeegsanayay vocabulary-ga cayda oo dhan oo aan cidi kaga badnayn. Haddee wuxuu adeegsanayay cilmigii xidigaha inuu ku halqabsado oo aan cid tirin kartaa jirin. Wuxuu adeegsaday dabaylihii, wuxuu adeegsaday dhirtii oo gabayadiisa gabayada marka laga hadlaayay noocyadii dhirta. Haddee qof Soomaaliya oo aqoomaha isku wada sheegi kara, baddii ayuu ka hadlay oo aan Soomaalidu sidaaba oo aqoon badda oo midab haa oo yacni haddii maanta aan weydiiyo mahmaha kalluun kumaa yaqaana, u malayn maayo mid ka mid inuu garanayo. Laakiin sayidkuu ka gabay mawjadaha badaha ahayd. Wax kastoo qof bani aadam, axaadiistii, tafsiirkii, wuxuu gabay ku gudbiyey wax kastoo qof bani aadami u baahan yahay. Waa arrimaha ka dhigay markaa halgankiisi inuu noqdo halgan kayra caadiya oo Ingiriiska cidhiidhi geliya. Hadeeg qofka bani aadamkuna markuu sifahaa yeesho, wuxuu noqonayaa qof aan cidina hor istaagi karin. Markii uu suugaantaa bilaabayey oo sayidku suugaanta oo uu muxuu ahaa yani dagaalka abaabulaya oo laakiin weli dagaalka aanu galayn, ereyadii ugu horreysay ee uu tiriyo oo gabay ah waa inta aanu halganka weli bilaabin, laakiin caloosha iyo uurka ku hayay oo uu hawsha soo waday oo wax ka soo guuxayeen. Wuxuu yidhi: Waxa aradka laga sheego dhagahaw astaana, isha waxaan ka qaadana anigaa u ilaaliyo ah. Arrin iyo wixii aan eego ama arrin iyo wixii aan i eegna uurkaygaan ku haystaa. Waa ereyadii ugu horreysay ee gabaygu suugaanahaan u tiriyo oo ka turjubayo, sheegayo, noo caddaynaya wixii ka soo gooxayay. Kabacdina suugaantii markaa halkaa u ka bilaabay oo yacni markaan dib u jalleecno ayaan suugaanta waxaan ka dhadhansan karnaa halkee arrinkaas ka soo bilaabay oo socday, deetna halkeebu ku soo afjar. Waay gabayadu markaa haddaba caynkaa kayra caadiga ah oo guulo badan u keenay sayidka ayaa gabayadiisa waxaa xitaa cabqari uu ku ahaa oo kayra caadi uu ku ahaa gabayada Carabiga oo qaafiyaddii iyo qaabkay u socdeen uu gabaygii Soomaaliga ku sheegayay oo wax ku cusub markaa ahaa dadkii Soomaalida oo ay aada u xiiseeyeen. Dhammaan dad badan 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 oo taageero u hayo oo aada ugu daacadii way jireen. Ma sheegayna xabad xabad ka soo jeeda gabayadii waaweynaa ee berigaa jiray oo uu ka mid ahaa Cali Mire, muxuu Ismaaciil Mire. Sayidku aad buu u ixtiraami jiray Cali Mire. Cali Mirena waxa uu ahaa nin daacad u ah sayidka. Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire, sorry, Ismaaciil Mire, raalli ahaada, Ismaaciil Mire nin daacad u ah sayidka oo gabayaaya. Sayidku wuxuu odhan jiray gabaygiisu laaxin male, qalad male, arrin kasta iyo hawl kastana inuu ka gabiyo wuu fasaxay. Wuxuu ahaan jiray isagii qaar badan oo kale niman wareega oo daacadu ah oo aan ka qay guryaha ku soo noqon oo reerahoogii ka guuray. Adeeg maalin ka mida maalmaha ayuu reerkiisi yimid. Sida dhaqan ahaan jirayna berigii hore, marka ninku reerka ka maqnaaduu yimaad, in darmadii laabanayd la fidiyo, muqmadii iyo hawlihii markaa ninka loo soo dhigo. Markuu gurigii soo galay, xaaskiisii hawlihii bay u soo bandhigtay, muqmadii, shaahi, adduunyoo dhan moogtay. Nin baa u yimi oo yidhi: "Xaaji, sayidkii baa ku doonaya." U istaagay. Wakaa muxuu ahaa gabaygii? Ha furfurin darmada
Inaan fadhiisto layga waayo. Hadeeg inaan fadhiistaaye gabay dheer oo taariikhiya. Hadeeg halkiibuu ka baxay. Waxoogay xaaskiisu uurkay ka yaruwartay, laakiin wuxuu u sheegay inaanu reer kale iyo hawl kale iyo adduunyo kale ku jirin. Furuqi gudulaa naa kaloo faraha saaraay si uu niyaddeeda u hagaajiyo. Hadeeg yacni sidaasaa dadkii intuu u kasbaday sheekhaas wadaadkaas ay dadku daacad ugu ahaayeen. Maxaase jira marka oo arrimaha qodobka lixaad oo kale aan odhan karnaa, gaalo iyo inta la socota iskugu mid bay haayeen. Haddee gaalo iyo inta la socota isugu mid dagaal. Waxa uu ahaa nin deeqsiya, waxbixinta aada ugu wanaagsan, markuu la kulmo duruufo iyo arrimo inuu u fidin jiray gargaar oo aad iyo aad dadka xalkaa uga caawin jiray. Waxa uu ahaa nin arrimaha uu doonayo inuu fuliyo gabay ku sheega, dabeetana sidii uu ku talagalo u sheegay u fuliya, oo dadka ay ka helaan markaa kalsooni iyo xaqiiq iyo runnimo oo aan sayidkaa been sheegay u malayn ma aad maqli karto. Hadeeg neba ma dhicin weligeed ninku odhan kara. Waxa uu ahaa nin caruurtooda. Waxaanu maraynaa 10 qodob, laakiin haddaynu israahno wada ilaa bisha dambe, haddaynu soo koobno, dowladdii adduunyada ugu xoogga weynayd oo Jarmal jabisay maara waayey inuu u isticmaalo diyaardoonkii ugu horreeyey. Hadda waxaan maqlayaa taariikhiyan markaa jirtaa. Aniguna sayidka waxaan uga ekahay garhka iyo dherarka marka.
Shukran, shukran, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay macalin Kayd. Wax badan ayaad nala socodsiisay. Sidaad arkayseen ama muuqatoba, dabcan macalin Kayd wax badan ayaa ku kaydsan oo uu u kaadinaya in badan. Marar badan insha Allah nala socodsiin doonaa biidnillah. Bal mar waxaad ila tiraahdaan aan xasuusiya halkudhegii gunaan, halkudhegii maanta kulankan iyo madashan aan isugu imaanay: ha ilaawin taariikhdaada. Hal mar bal ila ha ilaawin taariikhdaada. Yah, waa 100 guuradii diyaaradaha Ingiriiska ay duqeeyeen qalcadihii Daraawiishta, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya wadankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika xorriyadoonkoodii diyaarado lagu duqeeyey. Macalinkeedna wuxuu noogu darayba waa dowladdii ugu horreysay ama ummaddii ugu horreysay adduunka oo halgamaysa oo halgankooda gobonnimo doonka diyaarado loo adeegsaday. Waa cajiib, waa taariikh gooniya. Waxaan jeclahay marka waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaadka barnaamijka, si aa uga soo qayb gasheen ka qayb qaadashadiisa iyo sida aad dhiiran aad u joogteen iyo wakhtigan weliba aadka u qabo aad soo baxdeen, waa ku mahadsantihiin. In mar kale insha Allah Ilaahay dib isugu kaaya keeno innaga oo nabad qabna. Sanad guuradaasna waxaa kasoo wareegtay 100 sano. Waxay ahayd 1920-kii, haddana waa 2020 ama 2020. Waxaan jeclahay marka
Kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.